Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka jawaabay dhaliilo ku saabsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay hadal hayeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka qaybgalayay kulamo bulsho oo ka dhacay Muqdisho iyo meelo kale oo caalamka ah. Wasiirka oo xafiiskiisa saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in ay jiraan dad marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu sharaxaad dheer ah ka bixiyey sida ay wax u socdaan iyo waxa ilaa iyo hadda u suuro galay dowladda federaalka Soomaaliya.
Somalia is number one. Ma waxaad ninkaasoo noo quuri weyday Soomaaliya number one tahay, adigoo sheeganaya Soomaaliyana tahay? Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaad noo quuri weyday dadka Soomaaliyeed inay waxa qaban karaan, iyadoo adduunyadii kale ay noo qorayso, adduunyadii kale. Marka nin kale deyn naguma leh ama deyn lama dhaafayo, waad bowsatee, waxba kama fahmaysidii. Adduunyada kale waxaa leedahay dhegeyso. Now waxaan u gelayaa markaa, wax waliba way qoran yihiin, dadyo Soomaaliyeed. Lacagaha laynagu leeyahay waa caddaan weyn. Xaqiiqada waxay tahay inagu agreementkii aan saxeexnay inaynan meel ku sheegi karin oo dhibaata ayaa dhacday. Lacagta laleeyahay central banka la dhigay ee shalay aan Ruushka ka wada hadlayay, meel alle meelay ku dambeysay cidina ma oga, kontaraageedina ma hayno. Iyagu waxay noo soo diraan oo saxiixii ka aragno, oo xataa saxiixii qofkii saxeexay dee maanta ma joogay, anaan authenticate garayn karin, anaan xaqiijin karin, ayaan ku qasbannahay inaan aqbalno. Rocket science ma waxaan ka warramayaa, wax la fahmi kara weeyaan. Deyn dambe haddaan sidaa u soconno, deyn dambe oo ku dhibaysa, wax ku dhibaysa ma jirto. Ya xaqiiqadu saa weeyaan. Haddaad akhrido reportska ka soo baxayana waad fahmi kartaa, oo aanad magaranaysaa, aanad ku tiirsanaanin makhaayadaha iyo sheekadooda. Haddaanad ku tiirsanaan eed wax akhrido, waad fahmi kartaa inay sidaa tahay. Marka saddexdii institution ugu waaweynaa arrimahooda horta halkaas ku dhammaanayaan. IMF-ka hadhay. IMF-ka arrimihiisu si kalaa wax loo bixiya. Lacago dalalka u yaala oo dalalku leeyihiin ayaa dib loogu diraa oo la lacagiina waa kuwa. Dabeetana waxaa laga codsadaa please inay lacagtaa dib u soo celiyaan, oo dabeetana Soomaaliya lagaga dhaafa deynta ayaa laga codsadaa. 100 wadan wax ka badan ayaa soo jawaabay, oo qaarkood yaab kugu dilayna waxba isku hayn, oo yidhi Soomaaliya deynta lagaga bixiyo. Ma garateen? 100 wadan waa Soomaaliya wadankii ugu sarreeyey wey ya. Marka waxyaalo fara badan oo wanaagsan baa dhacaya, si allaana u dhacaya, iyo shaqada dalkani soo qabtay sanadii ugu dambeeya soo qabtay, isku duubnida iyo jihada loo wada socdo iyo visionka dowladdan ilaa dalka leeyahay, ya aragtida dalkan leeyahay, ya iyo in lala fadhiisan karay beesha caalamka, lala xisaabtami karay, wixii la isla gartayna la fulin karay, 100% la fulin karay ayaa dalkani ku socdaa. Marka 100 wadan wax ka badan baa ka soo jawaabay in Soomaaliya lacagtooda intay dib u soo celiyaan, ya dabeetana ay IMF-tu kaga dhaafto. Bisha 25-keeda shirar oo dhan waa la joojiyay adduunka, soo maaha? IMF-tu waa shirayaan, habbay u shirayaan, waxay goosteen inay arrintaa dhammeeyaan, habbay goosteen inay arrintaa ku dhammeeyaan.
Islamarkaana waxa uu sharaxaad dheeri ah ka bixiyey sida ay wax u socdaan iyo waxa ilaa iyo hadda u suuro galay dowladda federaalka Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, muuqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.